Dhinaca Somaliland markaad eegto, Somaliland waxay ka faa'iidi kartaa inay aqoonsi rasmi ah ay hesho. Dalalka adduunyada waxyaabahaynu ka raadinay aqoonsiga ka mid ah. Arrinta kale, sideen wax wada yeelana xagga ganacsiga? Matalan, gaadiidka halkan ka qaadaya Berbera oo kale ee geenaya Wajaale yaa yeelanaya? Somaliland maxay yeelanaysaa? Etoobiya maxay yeelanaysaa? Matalan, gaadiidka Berbera ka imanaya Wajaale tegaya, alaabta geenaya, ma Somaliland baa yeelanaysa? Itoobiyaanku ma Wajaale ka qaadayaanoo saasay Etoobiya ku geenayaan ilaa Addis Ababa, mise waxaba Etoobiyaan ka wada qaadanaya? Haddii markaa dalalka adduunyadu markay saldhigyada military, heshiisyada dhinaca militariga markay gelayaan, hadday muddadiisu dheer tahay, khatartiisaa badan. Etoobiya waa dalka labaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan leh, 130 milyan dadka badan baa ku nool. Awood ahaan markay noqoto dhinaca ciidamada iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ganacsiga iyo dhinaca diblomaasiyaddaba, waa dal aad u xoogan. In marin biyood ay heshaa oo halkan ay timaada, saameynta qaaradda Afrika iyo gobolka Geeska Afrikaba ay ku leedahay ayaa kor u kacaya.
Shirkadda basaska ee Super Transportation and Logistics.
La soo deg abka shirkadda Super adigoo kala soo degaya Play Storeka iyo App Storeka.
Dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed ayaa ka socda Geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland, iyadoo dadyo badan oo falanqeeya arrimaha siyaasadda ay leeyihiin dalkii labaad ayaa aqoonsanaya Jamhuuriyadda Somaliland. Dadyo badan ayaa u badinaya in Somaliland ay aqoonsanayso dowladda ay jaarka tahay ee Itoobiya. Horena Somaliland, Itoobiya iyo Somaliland waxa u dhexmaray heshiiskii is-afgarad, kaasoo aan weli hirgelin. Haddaba bal falanqeynteynan waxaan ku eegi doonaa suurtagalnimada in Itoobiya aqoonsato iyo sidoo kale heshiiskii hore wixii ku saabsanaa iyo waxa laga filan karayo Itoobiya iminkaba. Waxaana igala qeyb gelaya aqoon-yahan Professor Xamse Xaaji Maxamed Rantisi, oo ah wax ka bara ama ah bare jaamacadeed oo wax ka dhiga magaalada Hargeysa, sidoo kale ka faalooda ama ka falanqooda arrimaha siyaasadda. Ugu horeyn waan kusoo dhaweynaya MMTV. Bal waxaan weydiin lahaa ugu horeyn Xamse professorka in uu faahfaahin yar naga siiyo heshiiskii hore ee MU-ga ee dhex maray Somaliland iyo Itoobiya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Guuleed Cunaabi, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adigiyo Maxamed Deeqba. Somaliland iyo Etoobiya bishii January ee sanadkii 2024-kii ayay galeen isfaham la rabay inuu noqdo marka heshiis oo la doonaya in heshiis loogu bedelo. Marka ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynihii Somaliland xilliga ayaa heshiiskaasi wada galay. Heshiiskaasi waxyaabaha biiska ama saldhigga u ahaa ama waxyaabaha waaweyn ee inta badan uu sheegayay, waxa ugu muhiimsanaa in Etoobiya ay bad hesho oo badda ay Somaliland siiso, Somalilandna inay aqoonsi rasmi ah ay hesho, dowladda Etoobiya ay siiso. Arrinka saddexaadee isaguna ku jira wuxuu ahaa in iskaashi labada dal ay sameeyaan. Marka sidii heshiiska ku jirtay, dhinaca ganacsiga in la iska kaashado iyo amniga, oo weliba si gaara heshiiska inta xogta aan ka helay ay ku jirtay in ciidamo badeed laga wada shaqeeyo, labada dal ay ka wada shaqeeyaan, iyo kaabayaasha dhaqaalaha in horumarin lagu sameeyo oo jidadka iyo wadooyinka iyo ay ka mid ahaayeen. Intaasaa heshiiska ugu muhiimsan ah.
Waayahay, labada dhinac maxay markaa ka faa'iidi karaan heshiiskan la hadal hayo iminka?
Dalalka adduunyadu markay heshiisyada gelayaan, waxyaabaha ugu waaweyn ogolaan waxaa ka mid ah inuu dhinac waliba uu guul ka gaadho. Marka inta badan win win ayuu noqdaa. Somaliland iyo Etoobiya waxaan isleeyahay waxyaabaha ay ka faa'iidi karaan, dhinaca Somaliland markaad eegto, Somaliland waxay ka faa'iidi kartaa inay aqoonsi rasmi ah ay hesho. Dalalka adduunyada waxyaabahaynu ka raadinay aqoonsiga ka mid ah. Marka Israel baa hore Somaliland oo aqoonsatay. In Etoobiya oo xarunta Midowga Afrika ah oo halka shirarka Afrika ugu muhiimsan laga jeergareeyo ay Somaliland aqoonsi rasmiya siiso oo dalkii labaad ee soo raaca Israel ay noqoto, waxay noqonaysaa Somaliland waxay uga dhigantahay albaab kaloo muhiimo u furmay oo qaaradda Afrika ah. Arrinta labaad ee Somaliland ka faa'iideysaa waxa weeyaan kobac dhaqaale inay hesho. Isticmaalka dekedaha Somaliland oo Dekeda Berbera ay ugu muhiimsan tahay in Etoobiya ay isticmaashaa. Somaliland waxay ka faa'iideysaa in dakhliga dowladda soo gala uu kobco, fursado maalgashi in dalka laga helo, weliba dhinaca dekedaha u badan, iyo in shaqo abuur Ka dhasho. Arrinta saddexaad ee Somaliland ka faa'iidaysa waxa weeyaan muhiimadeeda istiraatiijiyadeeda gobolka ay ku leedahay inuu kor u kaco, oo dalal kale oo adduunka iyo gobolkaba ku yaalaaba ay ku soo dhiiradaan, oo sida Etoobiya ay Somaliland heshiiska ula gashay halkan u timi, in dalal kale oo gobolka iyo kuwa caalamka ahiba ay imaadaan. Marka Somaliland strategically ay waxa weeyaan muhiim adduunka u arkaan. Etoobiya waxay ka faa'iidi kartaa, Guledow, in bad ay hesho. Etoobiya inay bad hesho waa riyo muddo dheer ay lahayd. Marka riyadeedii baa rumoobaysa haddii Somaliland heshiiskaasi isafgarad heshiiskaasi si rasmiya la isku fahmo. Arrinta labaad ee Etoobiya ay faa'iidaysaa waxa weeye in ku tiirsanaanta dekedda Jabuuti oo 90% in ka badan Etoobiya ay ku tiirsantahay Jabuuti in ay meesha ka baxdo, oo meel iyadoo ay leedahay ama cid ay la leedahay oo arrimaheega u madax bannaan tahay, maadaama dekedda weliba imika dalal kale oo ay Etoobiya is hayaan ay joogaan oo Masar ka mid tahay, in Etoobiya ay meel gaar ay u leedahay ay hesho. Arrintan way ka faa'idaysaa. Arrinta saddexaad ee Etoobiya ka faa'idaysaa waxa weeyaan in siyaasadda saameynta siyaasadeeda gobolka ay ku leedahay inuu kor u kaco. Etoobiya waa dalka labaad ee qaaradda Afrika ugu dadka badan leh, 130 million dadka badan baa ku nool. Awood ahaan markay noqoto dhinaca ciidamada iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca ganacsiga iyo dhinaca diblomaasiyaddaba waa dal aad u xoogan. In marin biyood ay heshaa oo halkan ay timaada, saameynta qaaradda Afrika iyo gobolka Geeska Afrikaba ay ku leedahay ayaa kor u kacaya. Marka labada dhinacba waxaan isleeyahay arrimahaasi ka faa'iidi karaan.
Waayahay ustaad professor, haddii heshiiskani uu Somaliland iyo Etoobiya uu guuleysto, Jabuuti markaa saameyn nooceeya ay ku iman karaa iyaga laftarkooda?
Guuladu, Etoobiya iyo Jabuuti waxay leeyihiin heshiis dhinaca isticmaalka dekedaha ah, waana mid ka mid a heshiisyada ugu ballaaran ee laba dalo Afrika ah ay ku wada jiraan buu ka mid yahay. Jabuuti waxay ka mid tahay Etoobiya dalalka adduunka iyo qaaradaba ku yaala ee dhaqaalaha ugu badan ay ka heshay sanadkii. Etoobiya dekeda Jabuuti waxay isticmaashaa 90% in ka badan sanadkii. Celcelis ahaan waxa weeyaan dhaqaalaha dowladda Jabuuti ay ka heshay Etoobiya wuxuu noqdaa 1.6 ilaa $2 billion per year ayay Jabuuti heshaa. Somaliland oo kale waxay isticmaashaa Jabuuti 5 to 10%. Iminka waxyaabaha Etoobiya ay qorshaysa waxaa ka mid a heshiiskaasi marka uu dhaco in close to 50% ay u soo wareegta dhinaca Somaliland, ha oo weliba qorshuhu yahay in laga badiyo 50%, weliba in laga badiyo. Taasi waxay keenaysaa, Guulyada, markaa dhaqaalihii faraha badnaa ee dowladda Jabuuti ay ka heli jirtay Etoobiya inuu xoog isku dhimo, oo waxa weeyaan badankiisu dhinacan uu usoo wareego. Marka Etoobiya waxay u aragtaa meel ay iyadu leedahay oo waxa weeyaan ay cid wada leeyihiin in Somaliland ay u noqon karto Jabuuti. Markaa dalal ay sahayaanoo iminka ay Masar ka mid tahay baa salli kule Jabuuti. Etoobiya waxay halis u aragtaaba in waxyaabaha ay la soo degaysa, maadaama dal ay ishayaan ay tahay, in Masar ay aad u ogaato. Masarna intii ugu dambeysayba waxay waday dhaqdhaqaaq bay ka waday Jabuuti. Marka Etoobiya xaggaa faa'iida ugatay, laakiin culays dhaqaale oo waxa weeyaan Jabuuti ka saarnaba meesha ka baxaya. Taa beddelkeedana waxa weeyaan Jabuuti waxay waayi doontaa dhaqaale aad u fara badan baa isdhimayo ay ka heli jirtay dowladda Etoobiya.
Waayahay, heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya dadyo badan ayaa dhaliilsan oo ka falanqooda arrimaha siyaasadda oo leh in Etoobiya heshiiska badda qeybta badda laga saaro ama diidan in heshiiska qeybta badda ay Somaliland la geliso. Maxaas leedahay way ku diidi karaan kalen aqoonyahan ahaan ama ka professor ahaan? Maxaas leedahay sabab tahay in dadku diidaan?
Waxaa jira, Guulyadu, heshiisyada marka la gelayo heshiisyo badan waxaa jira aada isku bedela haddii aanay heshiisyadu aanay kaleer ahayn. Marka taasi waa waxyaabaha keeni kara madmadowga. Mathalan, tusaale ahaan, imika arrinta dadka waxay sida aad sheegayso waxyaabaha keeni kara dadku inay shakiyaan waxaa ka mid a badda. Etoobiya haddii Somaliland ay bad ka hesho, nooca badda ah ee Etoobiya ay siinaysaa nooc muu noqonaya? Ma bad baynu siinaynaa bad iyadoo ay leedahay oo gaarabay ayay qaadanaysaa la siinaya oo meel dalka ka mid ah bad laga siinaya, mise bad baynu wada yeelanaynaayo dekeda Berberaynu wada isticmaalaynaa taasay isticmaalaysaa, mise waynu ka kiraynaynaayo waxa weeyaan kira ahaanba ayaa loo facilitate garanaya? Eg waa inuu caddaadaa dadka. Markaa inta badan anu waxaan qabaa waxyaabaha dadka ku keeni kara tushiishka waxaa ka mid a haddii la yidhaahdo Etoobiya ha la siiya bad iyada gaaro ah oo weliba commercial port ah, bad ganacsi.
Arrintaas waxay keenaysaa in markaa dekeda Berbera ay xidhanto. Etoobiya waa consumerska ugu weyn ee iminka dekedeena isticmaalay ka mid tahay. Marka haddii deked iyadoo ay gaar u leedahay ay hesho, waxay keenaysaa inaynu inagu halkii dhaqaalaheenna ay Etoobiya inaga inagu tiirsanaan lahayd, inaynu inagu marka Etoobiya ku tiirsanaano. Waayo badda Etoobiya gaarka ay u helaysaa, haddii Etoobiya bad gaar u hesho, dee baddooday alaabta kala soo degayaan, tooday isticmaalayaan, ganacsigii iyo alaabihii iyo wixii waxa weeyaan marine routeskii oo dhan iyadu xaggeegu maraya. Teen waxay noqonaysaa marka xataa in mararka qaarkood waxaa dhici kartaba inay iyagoo soo jiidanaya xataa cid walba oo wax la soo degaysa Somaliland kala soo degaysa, dee inay xataa samayn karaanba inay port chargeka ay yarayn karaanba. Marka guuladoo arrinta dadku ay ka yaraa shakiga keeni kartaa waa arrintaasoo kale hadday dhacday, laakiin de weli ma cadda anu. Laakiin waxaan isleeyahay hadday taasi dhacdo, Somaliland baa markaa khasaare taagan. Haddii bad Etoobiya ay hesho oo iyada la siiyo, waxay noqonaysaa arrin badda Berbere iyo isticmaalkeygii hoos u dhigaya. Haddii laakiin arrintu ay tahay in dekeda Berbere ay isticmaasho, dee dekeda Berbere marka horeba way isticmaalaysa, waanay sii xoojin kartaa, way fiicantay. Arrinta kale meesha ku jirta waxay heshiis baa jira aynu la galnay shirkadda DP World. Heshiiskaasi berigii Etoobiya saami bay ku lahayd. Heshiiskaasina muddo 30 sano ah buu ahaa. Meel ay dowladda Etoobiya heshiiskaa kaga baxdina maynaan arag. Marka maadaama saamileyda dekeda Berbere marka horeba Etoobiya ay ka mid ahayd, anu ma garan karo sabab ay bad kaloo gaara oo qaadan karto. Waxaan isleeyahay taa inay heshiiskana kaa lagu sii xoojiyo, ay qaadato, isticmaasho, oo marka waxa weeyaan dalku dhaqaale ahaan uga faa'iidaysto ayuunbaa muhiima.
Marka baddan kale ay raadinayso maxay ku falaysaa hadda?
Wallaahi de si cad Etoobiya waxay doonaysaa horta badda inay iyadu arrimo badan u isticmaasho, dhowr jeerna way ka hadleen. Haddii laakiin arrimo kale ay u isticmaali karto oo aan ganacsi ahayn, oo waa arrin iska caadiya. Haddii laakiin sababta ugu weyn ay isticmaalaysaa ay tahay in baddaasi waxa ugu weyn ay alaabna ka dhoofiso, alaabna ka soo dejiso, marka xagga tradeka ama commercialka ay xoogga saarto, de waxay wiiqaysaa marka dekeda Berbere Somaliland. Marka taasi Somaliland lafteeda ayay faa'iidadii dhaqaale ay ka heli lahayd meesha waxa weeyaan hoos uga dhigaysaa.
Wax ma lagu kala bedelan karaayo? Tusaale ahaan heshiiska ma laga dhigi karaayo kale in sidii hore usoo bandhigto kale in iyaduna deked hesho, Somaliland ay siiso, ama Ethiopian Airlines share ka siiso kale, amba webiga oo kale ay share ka siiso kale, wax noocaas oo kale ma lagu kala bedelan karaa?
Hayo, waa lagu kala bedelan karaa, weliba arrinta ugu fiican oo kaasoo kale wuxuu noqon karaa fair trade deal, in si siman labada dal ay waxa weeyaan isku weydaarsadaan. Somaliland inay bad heshaa waa arrin muhiima, Ethiopia inay bad heshaa waa arrin muhiima xaggeega, Somaliland inay aqoonsi caalami ay heshaa waa arrin muhiima. Laakiin dekeda ay helaysa Ethiopia deked noocmaa bay noqonaysaa? Ma dekedii hore inaga xaggeena ka jirtayba? Haddii heshiisku sidii marka horeba uu ahaa ay ahayd in iyada la siiyo dekedeena inay sii isticmaasho oo dekedana loo fudaydiyo waxa weeyaan isticmaalkeega oo weliba qeyb ka mida laga siiyo, dee waxay noqonaysaa arrin labada dhinacba ay ku wada faa'iidi karaan. Laakiin bad adiga kaa gaara oo waddanka dhexdiisii ku taalla oo aanad adigu maamulino, iyagu ay iska leeyihiin oo ganacsi ahaan ay u isticmaalayaan, dee malaayiinka Itoobiyaanka iyo Geeska Afrika waxa joogo oo dhan bay alaabta Etoobiya maraysaa, xataa ay sii dhaafaysaa, ay u isticmaali karaan. Marka anu waxaan qabaa in labada dhinacba ay heshiiska marka ay gelayeen aad uga fiirsadaan arrimahaasi. Arrinta ugu weynna weliba dhinaca Somaliland in xoogga la saaro in dowladda Etoobiya ay sidii horeba u ahayd, ay qorshuhu hore u ahaa in dekeda imika jirta ay isticmaasho, laakiin facilitation fara badan loo sameeyo, loo fudaydiyo. Anu saasaan qabaa, laakiin bad gaaroo ganacsiyo iyagoo ay leeyihiin oo ganacsigooga gaar oo ah inaanay helin.
Way heshiiskii hore safgaradka ahaa ee Somaliland iyo Etoobiya wada galeen waxaa qayb ka ahaa in saldhig ciidan la siiyo kale. Haddii taasi maantana ay ku jirto kale, loona badan inay ku jirtaba, saameyn noocay ku keeni kartaa Somaliland taa laftarkeedu?
Saldhiga waxaa cad, saldhig military marka cid la siinayo, beriga heshiiska waxaa ku jirtay in la siinayo saldhig 20 kilomitira, 50 sano laga kiraynayo, intaasaa ku jirtay. Haddii taasi marka, guuladu, ay dhacdo, waxaa muhiima heshiisyada saldhigyada marka la gelaya maxaynu u eegaynaa? Ilan muddaduna way dheertay, 50 years waa waqti aad u badan. Maxaa loo eegaya? Anu waxaan markaa qabaa dhowr arrimood badan oo qabaa. Arrinta koobaad aan qabaa waxa weeye, si tuhunkaasina meesha uga bixi karo, heshiiska Etoobiya lagu siinayo saldhiga haddiiba la siiyo, waa inuu marka koobaad damaanad qaada madax banaanida iyo xuduudaha Somaliland inaanu wax saameyna ku yeelan karin. Waayo ciidamada dalalka shisheeye dalkaaga yimaada, haddii aanad xeer xakameynaya aanu jirin, waxay doonaan bay samayn karaan, marka qaarkood waabay ku qabsan karaanba. Marka kaasi waynu jiraa. Arrinta labaad ee guuleedu jirta waxa weeye, Awoodda iyo isticmaalka saldhigga sidee bay noqonaysaa? Saldhigga yaa maamulaya? Dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saldhigga dhexdiisa uu ka samaynayo ama dhaqdhaqaaqyada ciidan ee saldhigga gudihiisa ka dhacaya yaa maamulaya, yaa go'aaminaya? Waa inay heshiiska ku caddaataa.
Sidee looga warhaynaya?
Ha, dee eeg, waxa weeyaan marka laga hadlayo dhinaca saldhigga, heshiiska haddii ay intay yimaadaan dowladda Etoobiya ciidankeegu oo saldhiggaa la siiyo oo dabadeedna ay isticmaalaan, ay samayn karaan arrimo adiga halis kugu keeni kara oo aanad ka warhaynin, waxay noqonaysaa khatar aad wajahayso. Marka si aad arrintaas u xakamayso, waa inaad marka horeba heshiiska markaad gelayso, saldhigga aad bixinayso, waa inaad marka koobaad u eegtaa: kow, saldhigga military waa inaanu waxba ku keeni karin dhibaato madax bannaanidii iyo xuduudihii dalka. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan isticmaalkii iyo awooddii yaa yeelanaya, oo sideeba loo kala ilaalinaya labadii ciidan le? Somalilandna ciidan bay leedahay, Itoobiyana ciidan bay leedahay. Marka si aan dhibaato u dhici karin, sidee awoodda isticmaalka yaa yeelanaya? Dhaqdhaqaaqyada ciidamadu intee in leeg bay samayn karaan? Halkee laga samayn karaa? Goormay samayn karaan? Saameyn intee leeg bay yeelan kartaa? Waa in la eega. Arrinta saddexaad ee guulada loo eegaya waxa weeye ammaanka shacabka. Haddii saldhigga magaalo laga siiyo Somaliland ka mid ah, shacabka magaalada ku nool iyo ciidamadu si aanay wax dhibaatyo u kala imanin, waa inuu heshiisku damaanad qaadi karaa inaan ciidamadaasi aanay, maadaama ciidamo ajaaniba ay yihiin, waa inaanay cabsigelin iyo caburin iyo waxa weeyaan cagajugleen midnaba aanay shacabka magaalada ku nool aanay ku keeni karin. Si aanay taasi u keenin kacdoon shacab oo dhalan kara, waa in arrintaasi iyaduna meesha ay ku cadday. Arrinta afraad muhiimkii waxa weeyaan muddada heshiisku jirayo iyo xilliga laga bixi karaa, iyaduna waa inay caddahay. Haddii muddada heshiisku imika kaa hore waxaa ku taallay beriga 50 sano, sooma? 50 sano waa muddo aad u dheer, isbedelo waaweyn baa dhici kara. Matalan, tusaale ahaan, Maraykanka oo kale markuu Kuuba ka qaatay Guantanamo Bay 1903, heshiiskooga madmadoobaa ku jiray, muu caddayn muddada ay ahaanayso, laakiin muddada ilaa 50 sano ku dhow ayuu heshiiskaasi ahaa. Maxaa dhacay markaa, Guuleedow? Dowladda Maraykanku waxay tidhi: "Saldhigga aniga iskale, Guantanamo Bay aniga iskale, dowladda Maraykan baa iskale, maanaan kiraysane, waanu iibsanay." Khilaafkii berigaa dhacay ilaa maanta Maraykanku xoog buu ku haystaa. Ruushka Ukraine gobolka Crimea ayuu saldhig ka kiraystay, muddo saldhigaa isticmaalayay, 2014-kii xoog buu kula wareegay. Iminka wuxuu taagaya anigaa le, adduunka o dhan baa ka saari laha. Haddii markaa dalalka adduunyadu markay saldhigyada military, heshiisyada dhinaca militariga markay gelayaan, hadday muddadiisu dheer tahay, khatartiisaa badan. Midda kale waa mustaqbal ummadda iska leedahay. Ana waxaan qabaa heshiisyadoo kale in 15 years lagu base garayn karo, hadduu 15 sano, waayo renewal baynu ku samayn karnaa, ha, extension baynu ku samayn karnaa. Waxay nooga soo bixi kara qaladaadka aynu galnay baynu ka dhex arki karnaa. Marka muddadiibaa kooban. Marka waxa weeyaan markaynu dib u cusboonaysiinta ku samaynanayno, kaabis iyo wax ka bedel danaheenna ku salaysan ayaynu ku samayn karnaa, inagoo ka duulayna dib u eegistii aynu samaynay. Laakiin 50 sannadood xilli baynu bedeli karnaa? Waa muddo aad u dheer. Marka qaladaadkii ay galeen shacabkeenu 1960-kii ee intay xorriyadeenna la carareen ay ilaa maanta aynu ka bixi kari lanahay, waxaan qabaa inaynaan maantana aynaan gelin. Waa inaynu markaa saldhigga aad u eegna. Arrinta kale muhiimkeenu eegna waxa weye faa'iidada. Maxaynu faa'iidaynaa haddaynu saldhig military bixinno dowladda Etoobiya siina? Maxaynu ku faa'iidaynaa dhaqaale ahaan? Maxaynu faa'iidaynaa kaabayaashana dhaqaalaha? Maxaa iska bedeli karaa? Khadad jidadka tareenka Etoobiya ma samaynaysaa Somaliland iyo Etoobiya isku xidhaysa? Dhaqaalaheenu intayn leeg buu kobac samayn karaa? Shaqaabuur intayn leeg baynu ka heli karnaa? Amnigeenna intayn leeg bay dowladda Etoobiya damaanad qaadi karta? Waayo waxaynu halis u noqon karnaa in cid Etoobiya ama cid kale Etoobiya target ku ahi inay iyadoo Etoobiya ujeeda ama kooxo gobolka ku yaala oo ka dagaalama inay saldhigyada Etoobiya halkan ku yeelanaysa ay target gareeyaan. Arrintaasi amnigeena halis bay ku tahay. Marka dowladda Etoobiya heshiiska ma ku jiraysaa in haddii arrintaasi ay timaado ayna difaacayso xuduudaheena? Haddii cid kasta aynu isqabsanno, ma ku jiraysaa in waxa weeyaan heshiis difaaco haa sal ballaaran uu jiro? Adduunka o dhan maanta ilan heshiisyada difaaca ugu waaweyn waxyaabaha laga waa ina arrintaasi ku caddaata. Arrinta ugu dambeysa, Guuleedoon isleeyahay, heshiisyada saldhigga military marka la gelaya waa in meesha lagu xusaa, waa inuu jiraa political accountability. Haddii aanu isla xisaabtan siyaasadeed aanu jirin, waxbayna hoos mari karaa. Dowladda Somaliland, shacabka, baarlamaanka, xisbiyada qaranka intuba waa inay ogaan karaan nooca heshiiska ahee la galay.
Marka arrimaha haddii la sameeyo oo lagu saleeyo, waxaan isleeyahay waa lagu xakameyn karaa halista ka iman karta saldhigga military. Haddii kale waxaa dhici doonta in sida Guantanamo Bay Maraykanku u qabsaday ama Ruushku imika Ukraine u haystoo kale, in hadhow dowladda Etoobiya waa dal inaga awood badan oo inaga dhaqaalo badan oo inaga ciidan badan oo kobcaya, inay waxyaabo badan ay ka dhici karaan. Marka si aanay taasi u dhicin, adduunkana sida loo kala awood badan yahay baa laysku damcaa. Si aanay taasi u dhicin, waa in heshiiska arrimaha loo eegaya aad looga baarandega.
Waayahay, heshiisyadan la filayo in Somaliland iyo Etoobiya ay wada galaan, sidee bay u noqon karaan mid guuleysta oo dhinac walba wixii uu doonayay loo sameeyo?
Waa in lagu saleeyaa national interestka labada dal. Wadan waliba waxba ku weyn, dana gaara buu leeyahy, waa inuu danihiisa ku saleeyaa. Iminka matalan tusaale ahaan dalalka iminka, Guulyada, waxaad ogtahay adduunka isbedel weyn baa ka dhacay. Maraykanka oo kale iminka dagaalka Iiraan markuu gelayay, xulafada ugu waaweyn uu lahaa European Unionka ka mid ah. Iminka dagaalkii uu qaaday berigii dhowd, xulafo badan baa ka hadhay. Maxay kaga hadheen? Maraykanku tariffs buu kusoo rogay dhammaan dalalka Yurub oo dhan. Maxay taagan yihiin marka? Maadaama Maraykankii uu tariffs ku soo rogay dalalkii Yurub, annaguna sabab aanu la dagaal galnaa ma jirta. Ninka aniga tariff igu soo rogay iga doonaya, de aniguna dagaal la geli maayo, la dhiman maayo. Isagu muxuu waxa u samaynaya marka Maraykanku, Trump muxuu samaynaya? Waa dantiisii, sooma? Dowladaha Yurub maxay dagaalkii uga baaqdeen? Waa dantoodii, sooma? National interestka ugu muhiimsan. Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale waa labada dal ee ugu saaxiibsan markay noqoto Yurub. Maraykanka dalka ugu dhow, saaxiibkiisa ugu dhow waa Yurub. Heshiiska ugu ballaaran ee dhinaca amniga iyo dhaqaalaha ee laba dal oo Maraykan iyo dal Yurub ay ku wada jiraan bay ku wada jiraan Ingiriiska iyo Maraykanku. Haddana tariffs iyo cashuuro waaweyn buu kusoo rogay Maraykanku Ingiriiska, dantiisu eegaya. Ra-iisul wasaaraha Ingiriisku wadigii arkayay wuxuu taagnaa dagaal ma geli kara aanay ku jirin danta shacabka Ingiriisku. Eg marka adduunku iyadoo saaxiiba leeyahay oo waxa weeyaan la isku dhow yahay ayaa haddana national interestka wax walba lagu salayn karaa. Anugu waxaan qabaa heshiiska labada dhinacba inay national interestka ku saleeyaan. National interestka maxaa ugu muhiimsan? Waxyaabaha baseka oo ah waa in la eega. Tallaabooyinka dowladuhu ay qaadayaan waa inaanay dhibaata kaga iman karin shacabkooga oo mustaqbalka aanay saameyn ku yeelan karin. Dhaqaalahooga waa inaanay saameyn ku yeelan karin, noloshooda waa inaanay saameynin, deegaanka waa inaanay saameyn. Marka waxyaabahaasoo dhan waa in loo eegi karaa. Marka anu waxaan qabaa si arrintaasi ay clear u noqoto, nooca heshiiskii la gelaya waa inuu transparent noqdaa. Waa inay heshiiska ku caddaataa Etoobiya badda la siinaya nooca ay tahay, miyaa la siinaya oo iyadaa iskale, miyaa laga kiraynaya, miyaynu wadaagayna, waynu wada yeelana, waa inay ku caddaata. Heshiiskaynu gelayna waa inuu international lawska uu waafaqsan yahay. Waa in amnigeenna uu sheegi kara heshiisku inuu amnigeenna uu sugi karo oo amnigeenna ku cad yahay oo kaabayaasheena dhaqaalaha weliba dhinaca badaha haddii laysku dayo in la waxyeeleeyo, waa inay heshiiska ku taallaa in dowladda Etoobiya ay si rasmiya oo buuxda ay difaac u samayn karto iyadoo Somaliland difaacaysa. Dhinaca kale, Somaliland lafteedu waa inay Etoobiya ay kaga maarmi kartaa isticmaalka dekedaha kale ee gobolka. Somaliland waa inay kaga maarmi kartaa, waa in loo fudaydin karaa, waa inay heli kartaa. Markaana waxaan isleeyahay, Guulyadoo, arrimaha ha lagu saleeyo, laakiin labada dhinacba waa inay xaggooga ka iman kartaa waxyaabo national interestka labada dal ah oo laakiin mustaqbalka aan saameyn ku yeelanaynin waxa weeyaan strategic alliance-ka iyo waxa weeyaan ammaanka gobolka iyo labada dal midnaba.
Waayahay, Professor Xamse, ugu dambeyntii, haddii arrintan lagu guuleysto oo ayba dhacdaba in Somaliland la ictiraafo, arrimahana isla isweydaarsado, saameyn nooceeya ayay ku keenaysaa markaa gobolka Geeska Afrika?
Waxaa dhici karta, Guuladow, imikaba oo laga yaaba marka heshiiskaasi haddii la isku afkarto ay soo bixi karto dalalka gobolka. Horta heshiiskaasi haddii sida aynu doonayno uu u dhaco, dalalka gobolka laftooda faa'iido u yeelanaya. Faa'iidada u yeelanaya waxaa ka mid ah in ganacsiga gobolku uu sii siyaado oo waxa weeyaan ganacsiga dhex maraya iyo isticmaalka waxa weeyaan marinada muhiimka ee Etoobiya iyo Somaliland dhex maraya. Macnaheedu maaha dhaqaale ahaan inay labadooda keliya ka faa'iidayaan, laakiin dhammaan dalalka gobolka oo dhan baa ka faa'iidaya. Wadooyinka ka mida la sameynayo, jidadka tareenada ka mida, waxaa ka mid noqonaya dekedaha la casriyeynaya, la dhisayo. Marka dalalka gobolka Geeska Afrika iyo guud ahaan gobolka oo dhan baa ka faa'iidi kara. Taasi waa faa'iido soo kordhi karta. Arrinta labaadna, xagga infrastructure developmentka qeyb weyn bay ka qaadan karta oo in gobolka o dhan ay isticmaalo. Haddii heshiiska laakiin meelaha qaarkood madmadow uu ka iman karoo kale, dalalka gobolka laftoodu xataa haddii heshiisku ama ha guuleysta ama yaana guuleysan, iyaga dalalka gobolka waxa ka iman kara culays. Culayska ka iman kara waxaa kamid ah, Guuladu, Etoobiya dee dalal badanoo gobolka ku yaal bay ishayaan. Marka xaruntii Midooda Afrikina ku yaala, waxaa la samayn karaa in dalalka gobolka ku yaala qaarkood tallaabooyin bay qaadi karaan ay Etoobiya ku cadaadinayaan inay Waxa weeyaan hoos u dhigto aqoonsiga ay Somaliland siinayso. Arrintaas way iman karta. Cadaadis diblomaasiyadeed in dalal badan ay saaraan Etoobiya inaanay Somaliland aqoonsan baa iman karta. Haddii ay aqoonsatana, in macaamilka la yareeyo ay qaarkood xataa culayska saari karaan. Dalalka qaar ka mid waxay samayn karaan inay tallaabooyin qaadaan ah, sida imikaba socota Masar oo kale, in ciidamada ay usoo diraysa Soomaaliya ay ku sheegtay inay yihiin ciidamo nabad ilaalina, inay waxay ugu tala gashay in Badda Cas lagu ilaaliyo. Turkigana waxaan ogeyn ciidan baa ka joogay Soomaaliya, laba ciidanoo markaa Turkiga iyo ay leeyihiin Masar, oo labaduba Etoobiya xoog uga soo horjeeda, oo Badda Cas lagu soo daayo oo target ku ah ciidamada Etoobiya halkan imanaya ama saldhigyada ama dekedaha Etoobiya halkan ay ku yeelanayso. Arrintaasina halis bay ku keeni kartaa gobolka, saameynna way ku yeelan kartaa. Marka taasoo kale dalal xiisad kale iyaduna taa saameyn bay yeelan kartaa. Xiisad kale iyaduna iman karta, Guuleeda, oo ah in kooxa gobolka ka dagaalama oo ay Masar iyo Turkiga iyo ay heshiis saaxiib si u dhow yihiin, ay si iskugu dhow yihiin ama macaamil hoose ay leeyihiin, inay target garayn karaanba marinka Badda Cas. Marka arrimahaasoo kale way dhalan karaan oo waxaan isleeyahay way iman karaan. Arrinta kale meesha ku jirta waxa wey, Guuleedu, Ethiopia waxaa jira ciidamay samaysatay, ciidamo badeed. Ciidanka badda Ethiopia ay samaysatay waxa imika inta ugu badan fund gareeya waa Faransiiska. Xataa waxaa ku jira doonyo ay dowladda Faransiisku leedahay oo ciidamada badda Etoobiya ay isticmaalaan. Horena waxa u jiray ciidamo nabad ilaali, ciidamo xeebaha ilaaliyo la dagaalanka burcadbadeeda oo Midowga Yurub ay horkacayeen. Ciidankaasi Badda Cas bay ka dagaalami jireen oo ay joogeen oo saldhigay u ahaayeen. Budget fara badanna Midowga Yurub way ku bixin jireen. Iminka waxaa jira warar sheegaya ama qoraallo tilmaamaya ciidankan Etoobiya, haddii ciidanka Etoobiya ee badda ee Etoobiya ay samaysay ay yimaadaan Somaliland, ma ciidamada imika caawiya ee la jooga qayb ka mid a iyaguna dabadaba ka riixaya oo doonaya inay halkaa isku ballaariyaan? Marka tuhun baa jira ah in dalal kale laftooda ay ku lug leeyihiin inay marinkaasi ay xoog ku yeeshaan. Anu laakiin arrintaan qabaa waxa weye, Guuleedu, si guud ee waxaasoo dhanna aynu inagu ku sixi karnaa waxa weeye in arrintaas ay noqoto fair trade deal. Ethiopia waa dal aynu saaxiibnahay, wax badanna wayna tartay, waqtiyo fara badanna wayna support garaysay, inaguna sidaas lamida waxbaynu tarnay. Walow Ethiopia ay tahay dal aynu saaxiib nahay oo wax badan aynu istarnay, haddana macnaheedu maaha inaynu waxyaaba aynu xaq u leenahay aynu kaga gaban karno. Ethiopia imikaba dekedeenna waa isticmaasho, consumerska ugu badan bay ku jirtaa dekedeenna. Roughly sanadkii waxaa jirta 500 ilaa $800 million per year ayay Ethiopia inooga heshaa qaad oo si toosa. Inagu intaa in le kama helno, dhaqaale intaa gaaraya ama ku dhow marnaba kama helno. Dad fara badan oo Ethiopiano millions ku dhow baa sida daadka inoo soo gala, way ka shaqaystaana, xataa ma pressure garayno. Iyadoo waxaasoo dhan ay jiraan, haddana maaha in Ethiopia, iyadoo intaasiba ay jiraan imika dad fara badan oo Ethiopiano weliba millions ay aad dalka u soo galeen, haddana waa inaynu heshiiska aynu la gelayna aynu aad uga fiirsanaa muxuu inagu keeni karaa. At the same timena waa inaynu eegnaa mustaqbalka dalkeenna maxaa ku iman karaa, sidee baynu u wada shaqayn karnaa. Marka inagoo saaxiibbaa baynu heshiiskeenu wada gelina aynu si siman u wada geli karnaa. Anu marka waxaan soo jeedinayaan qabaa in heshiiskaasi uu noqdo mid aynu simannahay, mid aynaan inaguna waxba aynaan ina hoos marin, oo iminka aynu aad uga fikirno. Ethiopia lafteeduna waxa ay doonaysaa ay noo caddayso, heshiiska lagu caddeeyo, si waxa weeyaan waadaxo kaleer ummadda loogu soo bandhigo, muddada heshiiska la yareeyo, oo haddii khaladaad ay dhacaan ama iminka ay waxina hoos maraan oo kale, waa inaynu hadhow toole aynu extension ku samayn karnaa, laakiin aynu wax ka bedelna. Laakiin iminka hadday taasi dhacdo, sida dalal fara badan oo dunida ka dhacday baa ka dhici doonta. Markaan waxaan leeyahay aad iyo aad ha looga fiirsado. Guuleedo, iyaduna arrinta muhiimka jirta waxa weeye, haddiiba Etoobiya heshiis ganacsiyna dhex maro, way ku jirtay heshiis MOU horena, way ku jirtay in iskaashi dhinaca ganacsiga aynu samayno. Marka maadaama aynu filana in ganacsiyna dhex maro oo dekeda Berbera ay Etoobiya aad u isticmaasho, waxaa jira baabuur fara badan oo ay yeelanayaan ama gaadiid ay yeelanayaan dowladda Etoobiya oo badeecadaheega halkan ka qaadi doona oo dekeda intay ka soo qaadaan Etoobiya geyn doona. Maxaa inaga inooga qorshaysan badeecadahaasi ama alaabahaasi markay soo degaan, haddii gaadiidka Etoobiyaanka ee trucksku ay gaadiidka dadkeena ku dhacaan oo shilalba ay dhacaanba, si maxaa inooga qorshaysan, maxaynu ka yeelanaa inagu? Ma jiraa xeer inoo damaanad qaadayo oo waxa weeyaan xaggii insurancekii waa inay Somaliland ay samaysaa qaabkii ay ugu diyaargaroobi lahayd, oo waxa weeyaan xagga markuu matalan arrintaasi ay dhacdo oo kale?
Maxaa lagu xalinaya? Waa inuu markaaba qorshe yaalla oo sidii insurance systemkii adduunka caadiga ah waa in isagana la diyaariya, la sameeya. Haddii kale waxay noqonaysaa qofkii inaad tidhaahdo ii xidh, oo qofkii la iska daba jiitamo, oo dadka qaar ka mid ah xataa meelaha qaarkood ay ka samayn karaan falal amniga wax yeeli kara, maadaama ay in badan arrintaasi haddii jiitanto kale. Marka insuranceka laftiisiiba u baahan inaynu dib ugu noqono, isagana aynu diyaarino sida ganacsigu uu noqonayo. Arrinta kale, sideenu wax wada yeelana xagga ganacsiga? Matalan gaadiidka halkan ka qaadaya Berbera oo kale ee geenaya Wajaale yaa yeelanaya? Somaliland maxay yeelanaysaa? Ethiopia maxay yeelanaysaa? Matalan gaadiidka Berbere ka imanaya Wajaale tegaya, alaabta geenaya, ma Somaliland baa yeelanaysa? Ethiopianku ma Wajaalay ka qaadayaanoo saasay Ethiopia ku geenayaan ilaa Addis Ababa, mise waxaba Ethiopian ka wada qaadanaya? Waa in fursadihii shaqee aynu raadinayna meesha ay kasoo dhex bixi karaan oo dadkeenu ay heli karaan in baabuurteenu inta Berbere ilaa Wajaale u dhaxaysa waa inaynu inagu isticmaalnaa. Waa inaan dowladda Etoobiya marnaba aanay qaadanin, waa in dadkeena la siiya. Insuranceka isagii waa in la diyaariya. Waxaasoo dhan waxay keenaysaa, Guledu, in markaa wax badani ay clear ka noqdaan. Adduunkuna qaababka u dhacma waa in arrimahaasoo dhan la clear gareeyo, la helo.
Aada iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, intaasi waxaynu kusoo gabagabaynaynaa falaqeyntii aynu ku eegeynay heshiiska la fili karayo in Somaliland iyo Etoobiya uu dhex maro. Waxaana igala qeybgeliyay Professor Xamse Xaaji Maxamed Rantisi oo alaaba ka falaqooda arrimaha siyaasadda, ahna aqoon-yahan wax ka dhiga jaamacadaha dalka. Waxaana idinla socodsiinaya aniga Guurada Cunaabiya, waana farsamadii Maxamed Deeq Janagale. Tan iyo kulantiba waxaad iga tegaynaa sida iyo nabadgelyo.
Maxaa ku cusub Sacadadiin Furniture?
Waxaan doortay inaan Sacaadadiin Furniture ka adeegto. Fadhigan baana i qanciyoon qaatay.
Quruxda gurigaagaba waxaa kula diyaaraa Sacadadiin Furniture.